Oday jabay jabkii, haddana kasii jabkii, mar kale soo dhowo.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Jajabadii maxaa ku raacsan oday jajabkii?
Wallaahi wax badanaa ii raacsan maanta. Sanadkaaba naga dhammaaday, maxaa kaloo noo dhimanba? Wax walba way dhammaadeen maanta.
Marka oday jabay jabkii, haddana kasii jabkii, wax kale ma sii jabeen?
Maya, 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 wax baa la isku keenkeenaa maanta.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland oo wada hadal uga socda waddanka Jabuuti, seed u aragtay in Somaliland Soomaaliya ku soo biirto iyo inay, ma garanaysaa, ay goonideeda u goosato?
Walaa saas darteedaan ku dhahaa maanta jajab ma jiro, maanta wax baa la isku kakabaa, soo maha? Marka waxaan qabaa Soomaaliya iyo Somaliland isku soo biiraan. Saasaa arka aniga. Marka Somaliland noo imaadaan leenahay, halkan imaada, Muqdisho imaada, soo dhowaada. Muuse Biixina si gooni anaa u martiqaadaa, waa inuu u yimaadaa. Muufaan siinaa iyo macsaraan siinaa hadduu yaqaano.
Muuse Biixi baad muufiya macsare ku soo dhaweynaysa?
Muuse Biixi muufo iyo macsaro iyo moosaa iga diyaara, saddex triple M, saddex maamaa iga diyaara. Maqaayadda Dabeeraa noo muddaa moosoo miskiina oo miis la saaray iyo macsare muufana ma cuno, ma ka yeelaa Muuse Biixi. Somaliland waaba garab naga maqan, ha inoo timaado, muufadaas la cunaynaa.
Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada Jabuuti uga socda, ma u malaynaysa in Somaliland lagu soo darayo Soomaaliya ama aqoonsi la siinayo?
Aqoonsi kuma, laakiin laba Soomaali oo israacday diyaar baan u ahay. Oo Soomaaliya israacday oo gebigeed israacdaya, taas baan diyaar u ahay aniga.
Marka waxaad leedahay Somaliland in aqoonsi la siiyo ma taageersan?
Aqoonsiga ma aha, aqoonsi kaligeed la sii gooni ahaa. War Soomaaliya iyada dhanba iyo Soomaali waay, Soomaaliya har raaca israaceena. Maxaa lagu diidaa hadday israacaan?
Ka war haddii goonigoosi doonayso?
Goonigoos faa'iido ma laha kaas. Wax u taraa iyadana ma laha. Haa wallaahi.
Marka maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahay Soomaaliya unbaa isla yihiin, waa hal jinsi waaye. Soomaalida har israaceena.
Marka Somaliland in la aqoonsadaa taageersanta?
Somaliland in ixtiraafkeeda la siiyo. Somaliland waa dad isku tashtay, waa dad maxaa ku dhaha diin iyo dhaqan leh, waa dad oo kala dambeyn leh, waa dad maanta qofkii magaaladaas oo meeshaas Somaliland waddankaas soo galaa oo la fahmaayo, ma fahan?
Somaliland waxaa malaa qaarad bakaara ka dhisan waa.
Walowkii way su-aasha isku day inaad fahanto, ma Somaliland ma u malaynaysaa in Soomaaliya ku soo biirayso?
Ewa kusoo buure bakaari siinaya camal leewaay. Haye, bakaara ninkii adeegka waa siinay maasaayo. Somaliland haddaa inta yaroo waxaa waay kii iska jirto waa deexda, haddee baahdaan waa imaahaan Soomaaliya.
Heer Erer Soomaali isliyiin caadi waa nagu soo biiraa micnaha, xadiida inta nagu soo biiraa micnaha.
Marka ka war hadday Somaliland iskeed u goosato la aqoonsado?
Caadi waa walaaley waa, maxaa guushood mu jeedaa, farxaddeedu aan fahanta.
Sidaan u arkin Somaliland la aqoonsado, Soomaaliya ay ka mid noqotaa, guul u soo hoyto Soomaaliya u arkaa, farxad weynayna ii tahay inay Soomaaliya iyo Somaliland oo meel ku midaysan aan ka wada Soomaaliya.
Haddii dowlad gooni loo aqoonsado oo madax bannaani la siiyana, ayada sidoo kaleete waa dad walaalahaynoo intaasoo sanaa macnaha dee dalkooda iyo dadkooda dhisanayo, dowlad way u qalmaa inaan keligood laga dhigo.
30kii sane waa inaga wada baxday, bug Allaha siiyo. 30kan dambe le hadda sidii oo loo midoobi lahaa lagu dadaalaa dhihi lahaani.
Dadaynu soo naqayaan waa u baahanaa niclayaala oo qaybiyeen haddaynu soo naqaan.
Adigu meel kasta niclaaga international baad rabtaa inaad ka dhigto.
Somaliland hadday imaan niclayaala loo qaybiya adi haddaynu soo laabdaan ibil xaafad naga baxsadeen waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba ku soo dhowaada page-ka Amiira Shire iyo sidoo kale YouTube-ka Amiira Shire. Su-aashan maanta duubaynaa waxay idin odhanaysaa. Asalaamu calaykum walaa, soo dhowo.
Wacalaykum asalaam, waa dhawa.
Magacaa walaa?
Sandeedul.
Ya?
Sandeedul.
Sandeedegow, soo dhowow, ku soo dhow page-ka Amiira Shire.
Waa dhawa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallada u socda, ma u malaynaysa inay Soomaaliya ku soo biirayso Somaliland?
Horta Somaliland Soomaaliya manayda.
Ya?
Soomaaliya ma aho mis meel kale ah. Aan Somaliland horta ma kasaayo, laakiin inaa maqli jiro maleeya. Adi horta adi ama hata hadda ama shirqoolos adaa codege.
Adigu maxaad u malaynaysaa?
Somaliland idoo horta iyo Somaliland ka mid tahay, horta madaxweyne kale ma laha umaleeya. Somaliland waxaa maleeya qaarad bakaara ka dhisan waa.
Walowkii way su-aasha isku day inaad fahanto, ma Somaliland ma u malaynaysaa inay Soomaaliya ku soo biirayso?
Ewa kusoo buure bakaari siinaya camal leewaay. Haye, bakaara ninkii adeegka waa siinay maasaayo. Saasoo kale waay.
Marka masaasaad ku qiyaastay?
Somaliland haddaa inta yaroo waxaa waaye kii iska jirto waa deexda. Haddee baahdaan waa imaahaan Soomaaliya, waa ila tahay.
Aad baa u mahadsantay. Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaa walaa?
Ismaaciil.
Ismaaciil, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Aadha.
Su-aasha weydiina waxaa ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallada Jabuuti uga socda, ma u malaynaysa inay Somaliland kusoo biirayso Soomaaliya?
Wal waxaa dhalaal cabdi ma fahmin, amar igu soo noq.
Yaa?
Waxaa dhalaal cabdi ma fahmin, amar igu soo noq.
Ima fahmaysid?
Maya.
Ma kugu celiyaa?
Haa.
Soomaaliya iyo Somaliland, inay Somaliland Soomaaliya kusoo biirto ma u malaynaysa?
Waan rajeynayna Soomaaliya Somaliland soo birto. Insha Allah.
Waad rajaynaysa?
Insha Allah.
Waa taageersan tahay markaa?
Haa.
Aad baa u mahadsantay. Asalaamu calaykum walaa, soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaa?
أمينة شرنكات.
Yaa?
أمينة شرنكات.
Maxaad ka wadaa?
أمينة شرنكات.
Ayaa lagu yidhaahdaa?
آه.
Isku nin baynaa sheegayna. Ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhawa.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallada Jabuuti uga socda, ma u malaynaysaa inay Somaliland Soomaaliya kusoo biirayso?
Waa u maleeyaa, waan rajayaa. Waxaan rabnaa Somaliland inaan isku gumaysano oo nala joogaan.
Ya?
Somaliland inaan midoona rabnaa.
Haye.
Haa.
Marka waxaad taageersantahay midowga Soomaalinimada?
Haa.
Haye.
Saasaa jecla.
Saasaad rajaynaysaa?
Insha Allah waan dhici doontaa.
Ya?
Waan dhici doontaa insha Allah.
Aad baa u mahadsantay. Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhawaa.
Magacaa walaa?
Amiiko.
Ya?
Amiiko, Amiiko.
Amiiko, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa dhawaa walaal qaali.
Su-aasha weydiina waxaa ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallada Jabuuti uga socda, ma u malaynaysaa Somaliland inay Soomaaliya kusoo biirayso?
Somaliland iyo Soomaaliya isku mid le waa, ma fahanta? Waa dad walaalo ah. Ana waxaa jeclaan inay isku soo biiraan. Waa kaa marka heer erer Soomaaliya isliyiin caadi waa nagu soo biiraa micnaha xadiida inta nagu soo biiraa micnaha.
Marka ka war hadday Somaliland iskeed u goosato, la aqoonsado?
Caadi waa walaaley, waa maxaa guushood ma jeedaa farxaddeeda, waa ma fahanta? Saas waa iyada, laakiin aniga waxaa jecelnahay inay oo walaala dad walaalaan, ma fahanta, ay soo dhaweysanaadee. Waa kaa marka aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantay.
Adaa.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Wacalaykum salaam walaal, waa dhowahay.
Magacaa walaa?
Filsan baa laydhahaa walaal.
Filsane, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhowahay walaal qaali.
Filsane, su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallada Jabuuti uga socda, ma u malaynaysaa in Somaliland ay ku soo biirayso Soomaaliya?
Wallaahi walaal, aniga fikirkayga haddii aan ka dhiibto, waan jeclaan lahay horta inay ku soo biirto oo ay Soomaaliya mid noqoto. Waxaana ka rajaynayaa inay mid fara noqoto, waana rajaynayaa inay u hagaagto wadahadalkaasna aan ku midowno insha Allahu tacaala walaal.
Ka war haddii Somaliland la aqoonsado, saad u aragta?
Sidaan u arkin Somaliland la aqoonsado, Soomaaliya ay ka mid noqotaa, guul u soo hoyto Soomaaliyaan u arkaa, farxad weynayna ii tahay inay Soomaaliya iyo Somaliland oo meel ku midaysan aan ka wada Soomaaliya.
Aad baa u mahadsantay walaal. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Waa fiicana, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Waa fiicana, alxamdulilah.
Salaanta iga qaad horta.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhowaa.
Su-aashaan rabayna ku horta magacaaga ii sheeg.
Yaa ku dirsaday?
Yaa kuu dirsadaa lagu dhahaa?
Ah.
Saan adigu leedahay?
Yaa ku dirsaday?
Master yaa kuu dirsaday, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallada Jabuuti uga socda, sideed u aragtaa? Somaliland ma inay kusoo biirto Soomaaliya mise inay gooni u goosato?
Somaliland eyl Soomaali kama mid ahayno. Somaliland Soomaaliya ka mid ahayd, iidaha gooni goosateed. Hadda hadday ku soo biirtane, wax oo culeyseen ugu haysa ma lahan, waa ku soo dhawaan kartaa Soomaaliya.
Hadday goonideeda ictiraaf u heshay goosato ka war?
Goonideedna iiday anface wallaahi hadday toosato. Anaka hadda waxay noo haysa ma lahan. Haa, taasaa ku dhilahay.
Markaa teebaa taageersantay adiga ahaan?
Ani ahaan Soomaaliya, Somaliland waxba ma noo haysa. Haa, ma u naqaani Somaliland.
Saasaad malaynaysaa?
Haa, saasaa jeclaa.
Aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay.
Magacaa walaa?
Dheeman Abuukar.
Dheeman Abuukar, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire. Calankan aad ku labisataa raba inay su-aalkaa weydiiyo.
Iweydi.
Horta calankan xaggaad ka keentay galabta?
Calankan waa calankayga.
Calankaaga?
Haa.
Ah, maasha Allah, soo dhawow. Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallada Jabuuti uga socda, ma u malaynaysaa in Somaliland ay ku soo biirayso Soomaaliya?
Maya. Horta weligeena maxaan ku dhahaye, anaga Soomaaliya haddaan nahay, reer Muqdisho haddaan nahay, gooniya ahayn. Somaliland weligeeda gooniya ahayd. Intaa aniga arkaayay oo aan dhalinaya, adduunka aan joogay, intaaba arkaya Somaliland gooniya ahayd, ma fahantay? Soomaalina gooniya ahayd. Marka waxaa rabaa in maxaan ku dhahaye labada wadan ee laba wadan oo walaalaha ay noqdaan, oo anagan Somaliland aan dalxiis u tagno, aan kusoo damaashaasno, aan kusoo baashaalno. Ayagana reer Somaliland ayagana intaan ay imaadaan, siyaasiyiintooda, madaxweyneyaalkooda, dhammaantood inay halkaa imaadaan. Anagana madaxweynka iyo siyaasiyiinkeena waxaynan halkaas wayba tagaan mooho, wayna tagayaan. Marka dad walaalo oo laba wadana kala jooga inaan noqono, oo waddankaas aan aadno, ayagana waddankaan ay imaadaan, aan isdhexgalno, dad walaalaha inaan noqono.
Saasaa ku taageersanaa.
Markaa Somaliland in la aqoonsadaa taageersanta?
Somaliland in ixtiraafkeeda la siiyo. Somaliland waa dad isku tashtay, waa dad maxaa ku dhaha diin iyo dhaqan leh, waa dad oo kala dambeyn leh, waa dad maanta qofkii magaaladaas oo meeshaas Somaliland waddankaas soo galaa oo la fahmaayo, ma fahantay? Marka dadkaas waa dad isku tashtay, waa dad dhaqan leh, waa dad diin leh, waa dad walaalaheene in ixtiraafkooda la siiyo oo waddankoodana ay joogaan, annagana waddankeena aan joogno, aan isdhex marno oo dad bulsha aan wada noqono.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhowo.
Wacalaykum salaam, waa dhawaay.
Magacaa walaa?
Bacwase.
Ku soo dhowo page-ka Amiira Shire.
Waa dhawaay walaal.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallada Jabuuti uga socda, ma u malaynaysaa in Somaliland la aqoonsanayo ama inay Soomaaliya kusoo biirayso?
Wallaahi dee u badanta horta ilaa aqoonsaa u badanaysaa. Midda kale ehelba gobol ay ahayd ilaa soo laabataa jeclaan la helay. Waa rajeynaya insha Allah lagu soo biirto, waa la soo dhaweeyey doo lafta ilaah lagu gaarsiiyo huudheele eracmara ugu dhigayla insha Allah.
Marka in la aqoonsado iyo inay gooni u goosato, keeba taageersanta?
Aniga ilaa aqoonsaa jeclaan lahay, sababtoo waxaa waa gobol yaris waay.
Ya.
Gobol waay, ilaa aqoonsaa jeclaan lahay insha Allah.
In la aqoonsado jeclaan lahaa, saasaa taageersanta?
Insha Allah.
Aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Wacalaykum salaam, waa dhawaa.
Oday jabay jabkii, haddana kasii jabkii, mar kale soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Jajabadii maxaa ku raacsan oday jajabkii?
Wallaahi wax badana ay raacsan. Maanta sanadkaaba naga dhammaaday, maxaa kaloo noo dhimanba? Wax walba way dhammaadeen maahan.
Marka oday jabay jabkii, haddana kasii jabkii, wax kale ma sii jabee?
Maya, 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 wax baa la isku keenkeenaa maanta, wax jajabaha ma jiraan.
Ku soo dhowow page-ka Amiira Shire. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, diyaar waa.
Su-aasha ku weydiinaya, oday jabay jabkii, haddana kasii jabkii, waxaa ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland oo wada hadal uga socdo waddanka Jabuuti, sidaad u aragtay in Somaliland Soomaaliya ku soo biirto iyo inay, ma garanaysaa, ay goonideeda u goosato?
Walaa saas darteedaan ku dhahaa maanta jajab ma jiro, maanta wax baa la isku kakabaa soo maaha? Marka waxaan qabaa Soomaaliya iyo Somaliland isku soo biiraan, saasaa arka aniga. Marka Somaliland noo imaadaan leenahay, halkan imaada, Muqdisho imaada, soo dhowaada. Muuse Biixina si gooni anaa u martiqaadaa, waa inuu u yimaadaa. Muufaan siinaa iyo macsaraan siinaa hadduu yaqaano.
Muuse Biixi baad muufiyo macsare ku soo dhaweynaysa?
Muuse Biixi muufo iyo macsaro iyo moosaa iga diyaara, saddex triple M, saddex maamaa iga diyaara. Maqaayadda dabeeraa noo muddaa moosoo miskiina oo miis la saaray iyo macsare muufana ma cuno, ma ka yeelaa Muuse Biixi.
Marka waxaad ka dhigaysaa cuntadii waxaad ku soo dhaweynaysaa Muqdisho?
Cuntadii Muqdishoaan ku soo dhoweynaa maanta, dee laba good laanahay, soo dhowaa baa leeyahay Muuse Biixi.
Bal waayahay, ma saad u aragtay inay gooni u goosato Somaliland oo la ictiraafo?
Maya, maya, taas ma arkaayo dee. Somaliland waaba garab naga maqan, ha inoo timaado, muufadaas la cunaynaa. Aan saasaa u arkaa maaragtay inaan wax isla cunno, wax isla qaybsanno, ma fahmino? Hadday doonaanna kursigaan saaraynaa. Marka Somaliland waxaa leenahaas noo imaada. Haddee dee walaalahay naga yaraatiina u malaynaa Soomaaliya Somaliland armay Soomaaliya weyn aan u malaynaa. Marka waxaa leeyahay Somalilaney markiina dee qabta gaariga wada, annaga waa ku daalna saan u wadayna, waa daalinay, laba goodla uu daalay. Gaariga qabtaan leenaha Somaliland. Muuse Biixina imaaw, Muuse Biixi ha cabsan, ana Xamar iigu imaanaa, muufo iyo macsaro iyo moosku siinaayo, liintana ma lagu cabsiinaayo, ballan waayo.
Marka oday jabay jabkiiyo saasaad ku talinaysaa?
Haa, Muuse Biixi liin waa ka ilaalina, ana caanaan siinaa, caano geelaan siinaa oo fresh. Marka soo dhawaa waan leeyahay.
Aad baa umahadsantay oday jabay jabkii.
Adaa mudan, adaa mudan.
Salaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Calaykum salaam, waa dhawaa.
Magacaa walaa?
Waa laysoo qasbe.
Ya?
Waa laysoo qasbe.
Master soo qasbay, soo dhawow. Su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Iweydii, waa kuwa gala, diyaar.
Su-aasha ku weydiinaya ku odhanaysaa: Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladii Jabuuti uga socda, ma u malaynaysaa inay Somaliland gooni u goosanayso ama inay Soomaaliya kusoo biirayso?
Somaliland naag maya debel Soomaali nin eeda mulis dura micna yacni aroos camal Jubbaland isku durayso. Soomaali nin waay, Somaliland naag waay. Ee qofka isku daraana Jubbaland waay. Soo ka soco, wax kale soo daa.
Maxaa ayaa isku daraya?
Jubbaland.
Jubbaland, Jubbaland kuma weydiin.
Cumar Geedi, Ismaaciil Cumar Geedi Puntland no waa ka socdaa.
Ismaaciil Cumar Geelle halkuu ka socdaa?
Jubbaland ma ka socdo?
Jubbaland buu ka socdaa?
Haa.
Marka maxaad u malaysay su-aasha ku weydiiyey?
Su-aasha ku weydiiyey waxaa ay dhowsaa laba qofood la isku daro camal. Ismaaciil Cumar Geedina dhexdhexaadiyo waay.
Marka aqoonsiga Somaliland inaad qaadataa taageersanta?
May, Soomaaliya taageersanaani. Somaliland, Soomaaliya nabadii noologa yeene.
Soomaaliya taageersanta. Marka waxaad ku baaqaysaa in Soomaaliya lagu soo daro?
Haa.
Aad baa umahadsanta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow Dayaxow.
Waa dhowah.
Dayaxow, su-aashan maanta ku weydiin waxaa ku odhanaysa: Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallada Jabuuti uga socdaa, Ma u malaynaysa in Somaliland Soomaaliya ku soo biirayso mise inay gooni loo aqoonsanayaad u malaynaysa?
Wallaahi horta ma malaynaya dhaqsidaas looga soo mandhigi karo. Macnaha dee sidaa fudud dhaqsiina macnaha dee Soomaali looga soo mid dhigi karo ma malaynayo. Haddii Soomaali laga soo mid dhigana, mididiina waa dad walaalaheen oo jecelnahay. Haddii dowlad gooni loo aqoonsado oo madax bannaani la siiyana, ayada sidoo kaleete waa dad walaalaheen oo intaasoo sanaa macnaha dee dalkooda iyo dadkooda dhisanayo. Dowlad way u qalmaa inaan keligood laga dhigo oo macnaha dee way mudan yihiin. Haddii Soomaali lagu soo darana, haddana ma diidayno, waa rabnaa, waa dad walaalahayn waa.
Marka adigu labada dhinacba miyaad?
Labada dhinac.
Bal dhinaca raac.
Mee dhinaca raaca ma taalaba. Haddii dadkaas macnaha dee Soomaali lagu soo daro, dee waa dad walaalahayn waa.
Adigu Soomaaliya aqoonsigeeda miyaa taageersanta mise inay Soomaaliya ka mid noqoto ayaa taageersanta? Su-aasha ku weydiisaasay ku odhanaysa.
Haa, adu waxay dhahday macnaha sida u aragtaa moogtahay. Haddii haddaad leedahay labadaa mid mid raac. Wallaahi inay Soomaaliya inay kala gogo'do danka ma jirto. Marka inay Soomaalinimada macnaha dee la xoojiyo, wixii dhimana la sukeena macnaha dee.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya iyo Somaliland la isku daro.
Haa, saasaan taageersan.
Ayaa taageersanta?
Haa.
Aad baa u mahadsanta.
Adaa mudan.
Salaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Wacalaykum salaam.
Magacaa walaa?
Birliq.
Axmed Birlaqow, soo dhawow. Axmed baan u malaynaa adigu.
Haa.
Axmed Birlaqow, soo dhawow. Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada Jabuuti uga socda, ma u malaynaysaa inay Somaliland Soomaaliya kusoo biirayso mise inay goonni u goosanayso?
Adi Soomaaliya Somaliland ma u shaqaysaa? Yaa Somaliland iyo Soomaaliya ma u shaqaysaan ku dheh?
May, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha kusoo noqon.
Su-aashaas waxa waaye Soomaaliya iyo Somaliland haddaan fiiriyo, Somaliland dadna ogol ma ahan baadi. Haa, waana diidan yihiinba, see isugu soo biiraay? Sidaan u arko su-aasha, Soomaaliya iyo Somaliland waxa waaye Somaliland ma ogolo. Marka haddaan fiiriyo, waxa waaye ma shaqaynayso arrintaas.
Marka in ictiraafka Somaliland la siiya ayaa door bidaysa?
Ictiraafka inaan la siinaa loo diidaa Somaliland, ictiraafka in la siiyo inaa loo diidaa.
Su-aasha ku weydiiye ma fahanti?
Ma igu celi su-aasha.
Somaliland ma in la ictiraafaa taageersanta mise inay Soomaaliya ka mid noqoto?
Inay Soomaaliya ka mid noqoto.
Ayaa taageersanta?
Haa.
Waad hubtaa?
Waa huba, haa.
Aad baa u mahadsanta. Salaamu calaykum adeer, soo dhawow.
Salaam waraxmatullahi barakaatu.
Magacaa adeer?
Ismaaciil.
Adeer Ismaaciil, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Adeer, su-aashan doonayna ku weydiiya waxaa ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada Jabuuti uga socda, ma u malaynaysaa in Somaliland lagu soo darayo Soomaaliya ama aqoonsi la siinayo?
Aqoonsi kuma laakiin laba Soomaali oo israacday diyaar baan u ahay. Oo Soomaali israacday oo gebiga israacdaya, taas baan diyaar u ahay aniga.
Marka waxaad leedahay Somaliland in aqoonsi la siiyo ma taageersan?
Aqoonsiga ma aha, aqoonsi kaligeed la sii gooni ahaa. War Soomaaliya iyada dhanba iyo Soomaali waay, Soomaaliya har raaca israaceena. Maxaa lagu diidaa hadday israacaan?
Ka war haddii goonigoosi doonayso?
Goonigoos faa'iido ma laha kaas. Wax u taraa iyadana ma laha. Haa wallaahi.
Marka maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahay Soomaaliya baa isla yihiin, waa hal jinsi waaye. Soomaalida har israaceena. Markii hore waa israaceen, in loo kala eri ma aha. Inay israacaan ba danta ay ku jirtaa Soomaalida.
Marka waxaad leedahay Soomaalinimada la soo
Haa, Soomaalida hal raaca. Ani odaynimo saasaan leeyahay aniga.
Saasaad ku talin?
Haa, maahayn meel gooni ah ma jecle. Waa inay goosato ayada kan ay goosato faa'iido ma laha. Wax lagu keenaya ma jirto. Ha israaceena.
Adeer Ismaaciilow, aad baa u mahadsan.
Ha israaceen aan leeyahay. Waa adina waa mahadsan.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Magacaa?
Boqor Miniya.
Soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa dhawa.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada u socda, in Somaliland gooni u goosato iyo inay Soomaaliya kusoo biirto, keeba taageersanta?
Horta wax taageero laa ma jiraan koo dheh. Baashaas Somaliland la dhahay mar horaa la bixiyey. Waa la sadaqaysta camal. Ingiriiska waddanka qabsaday oo waxaa la dhahay sheeg muxuu keenay gumaysiga xumaano. Waa la kala qaybiyey baash. Jabuuti gaar ahaan u baxday baashaan Oromaa laga gatay Somaliland la dhahay. Xasan Maxamuud taliya isku daalin waa ku wadanaa dal xoreeyaa taalaa isku daalin ku dhiilaa fahant. Waa kaaya baash Oromaas kale waa la gatay. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Calaykum salaam, dhawaa.
Magacaa walaa?
Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq.
Ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Oo ku dhawaa.
Su-aasha weydiin waxaa ku odhanaysa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada Jabuuti uga socda, ma u malaynaysaa in Somaliland la aqoonsanayo ama inay Soomaaliya kusoo biirayso?
Soomaaliya in la aqoonsanaya. Anaa Soomaaliya in la aqoonsano malaynaya.
Somaliland in la aqoonsanayo iyo inay Soomaaliya kusoo biirto, keebaa taageersanta?
In la aqoonsanayo taageerana. Inuu kusoo biirto ma rabo.
Marka aqoonsiga Somaliland ba taageersan?
Aqoonsiga Somaliland in la aqoonsi la Somaliland maya. Soomaaliya hawd ka baxdo, Somaliland hawd ka baxdo. Somaliland hawd ka baxdo, Oromay noqoto.
Ayaa taageersan?
Oromada la wareegta.
Saasaa taageersan?
Ah, soo taageersanaha.
Marka waxaa leeyahay Somaliland ha la aqoonsado.
Somaliland Oromay raacdaan ku leeyahay. Ah, ka.
Marka waxaad leedahay Oromada ha raacdo.
Oromay raacaysaa. Okay.
Aad baad umahadsan. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Waxaa ku dhawaa, calaykum salaam.
Magacaa?
Samsung Xade.
Samsung Xade, soo dhawow. Su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa: Somaliland aqoonsigeeda ma taageersan tahay ama inay Soomaaliya kusoo biirto?
Ma taageersani. Somaliland ma rabna anaga. Maba rabna Somaliland. Waxay naga soo jiriye.
Marka in la aqoonsada taageersanta?
In oo la diidaa taageersanaane. Hadday naaga fiican wadaan laakiin waa rabnaa.
Saasaad leedahay?
Aa, naaga.
Aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhawaa walaal.
Su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada Jabuuti uga socday, ma u malaynaysaa in Somaliland la aqoonsanayo ama in Soomaaliya lagu soo daray?
Maxaa idhahda? Maraykan maa idhahda dee? Maraykan maa idhahda? Waa ku fahmi weysanay.
Soomaali kuma hadlaya?
Ingiriis ma ogi, maxaa dhihi?
Aan kugu celiyo: Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallada u socda, ma u malaynaysaa in Somaliland lagu aqoonsanayo ama in Soomaaliya lagu soo daray?
Somaliland Maraykanaa u aqaanaani. Maraykan ma ay leedahay? Aa walaal.
Goormay Maraykan noqotay?
Maraykan shala maanta marka xagga la soo qaban jiray. Marka xagga la soo mari jiray ay noqotay. Aa walaal.
Marka waxaad leedahay waaba Maraykanba, Soomaaliba ma jirto.
Aad iyo aad. Maraykan la jirmaan, Soomaali ma jirto. Iyo Somaliland ma wa karanayno.
Mama garanaysa?
Aad iyo aad.
Maraykankaasaad garanaysa?
Maraykankaasaad garanaya, Maraykanaa ku dhashay Soomaali.
Waa halkii kuugu war dambaysay. Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum salaam, Amiir Shire.
Niclo Xadow, soo dhawow markaa.
Waa dhawaa mar labaad.
Master Niclo Xade, maanta su'aal weyn baan ku weydiinaya.
Diyaara waa su'aashaas adag.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada Jabuuti uga socda, ma u malaynaysa in Somaliland Soomaaliya lagu soo darayo ama inay goonni loo aqoonsanayo?
Wallaahi waa u malaynaa Somaliland xaafad naga qoosata hadday noo soo laabayaan waa rabnaa. Haa.
Marka ma waxaad leedahay Somaliland in Soomaaliya kusoo biirtaan taageersan?
Waxaa xaafad naga qoosata hadda hadday noo soo naqayaan waa u baahnaa niclayaala oo qaybiyeen hadday noo soo naqaan.
Adigu meel kasta niclahaaga international baad rabtaa inaad ka dhigto.
Aa, Somaliland hadday imaan niclayaala loo qaybiya adi hadday noo soo laabdaan ibil xaafad naga baxsadeen waay. Hadday noo soo naqayaan niclayaasha u qaybiyena.
Marka adigu meel kasta niclaha inaad geyso waad jecesha?
Haa, waa jeclaa Somaliland inkastoo hadda nuu soo biireen moo niclayaal halaalaa looga qaybiyaa.
Discount baad sameynaysa?
Haa.
Ka war hadday goonni u goosato?
Yaa.
Goonni hadday u goosato ka warna aqoonsi sideeda lagu siiyo?
Oo naga toosata Soomaali toosata. Intaas wallaahi sida hadda lee u buriyana xaafad u burina camal oo sii buriyana. Sida hadda lee u buriyana.
Marka waxaad leedahay hadday noo timaado waan soo dhaweynaa, hadday goosatana waan burinaynaa.
Haddee noo imaado waa soo dhaweynaa, niclayaal soo dhaweynaa, baddaan liidaa soo dhaweynaa. Haa.
Master Niclo, aad baa u mahadsantahay. Niclahaaga waa international, maasha Allah, aad baa u mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaa walaal?
Soor Xade.
Ya.
Soor Xade.
Ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhawaa walaal.
Su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada u socda uga socda Jabuuti, in Somaliland lagu aqoonsado iyo inay Soomaaliya soo raacday, keeba taageersanta?
Macnaha Somaliland ma idhuus ama Somaliland?
Somaliland baa ku weydiiya Soomaaliya.
Somaliland wallaahi aniga ma garanaya, laa Soomaali waa garanaya. Haa. Somaliland ma garanaya walaal.
Marka ma su-aasha ku weydiiyey wax ma ka fahantay?
Waxay dhahdeen macnaha in aqoonsiga ma inino waxyaabahaas. Somaliland waa waalantaaba. Waana goosata anigu Somaliland. Haa, ma naqaan.
Marka inay aqoonsi yeeshaa taageersanta?
Hadda macnaha in anigu uma baahnin macnaha dee ida inkastay macnaha in Itoobiyaanka iyo ay saaxiibo yihiin waa fasaxan anigu. Waa fasaxan Somaliland. Hadday soo galaan welcome, hadday baxaan bye bye waa anigu.
Aad baa u mahadsanta.
Adaa mudan.
Soo dhawow Xabashiyo.
Waa dhawaa baa.
Xabashiyo, mar kale soo dhawow.
Waa dhawaa walaashay, aad iyo aad waa ku dhawaa page-ka.
Xabashiyo, su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa: Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallada uga socda Jabuuti, ma u malaynaysaa dowladda Soomaaliya inay aqoonsanayso Somaliland ama inay Soomaaliya lagu soo daray, keeba taageersanta?
Wallahi waxaa taageersanahay Somaliland inay noo soo laabato, waana rajaynayaa Somaliland inay soo laabato, waayo Somaliland hadday soo laabato waa awoodda Soomaaliya, waayo Somaliland waa ududhexaadka Soomaaliya waaye. Soomaaliya haddii Somaliland soo laabato, Soomaaliya awood power zaa'id ay yeelane, waxaana yaraanaysa faragelinta shisheeyaa yaraanaysa, waayo Soomaaliya isku tirsan oo hal mid ay noqonee. Marka waa jeclaan lahaa Soomaaliya inay soo Somaliland inay soo laabato, aad u jeclaan lahaa, waana rajaynaa 100%.
Marka waxaa taageersantay in Soomaali la isku daro, markaa Somaliland aqoonsigeedu meesha ka baxo?
Haa, aad iyo aad. Soomaali already ayaga waxay u ordooyaan waa kor iyo hoosba, xitaa hadday go'aan Soomaalinimo qaab looga go'o maba lahaanba, luuqadii wax walba waa un Soomaali un.
Marka waxaa jeclaan lahaa inay soo laabtaan, saasaana awoodda iyo baawarka Soomaalinimada ee ku jirtaa iyo xitaa dhinac walba haddii la fiiriyo. Marka waxaa dhihi lahaa 30kii sane waa inaga wada baxday, bug Allaha siiyo, 30kan dambe le hadda sidii oo loo midoobi lahaa lagu dadaalaa dhihi lahaa ani. Haa, saas soo jeedin lahaa.
Aad baa umahadsantahay, Xabashi.
Walaashay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa walaal?
Mrs Badan baaf ku hayaa lay dhahaa.
Miss Badan baaf ku haya, soo dhawow. Maalin horena inays aragnaa u malaynaya.
Haa, aad iyo aad, maalin hore waa is aragnay. Midda kale waxaa kaaga daran nasiibkaaga aad u fiicaani maahan, laakiin yaa waa kaas, ani lama helaan baa ahay.
Waa ku soo dhawaynayaa. Su-aasha weydiin waxaa ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada Jabuuti uga dhexeeya, ma u malaynaysaa in Somaliland la ictiraafayo ama in Soomaaliya lagu soo darayo? Sideed u aragta?
Horta aniga Somaliland iyo Puntland, Somalilander iyo Puntlander waaye. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland inay hal yihiin baan ogahay ani. Dowladda dee Soomaaliyana cidiidi ka dhammalaan, sababto itaa waalid waxaan ogahay hooyada wiilkeeda oo ka caasiyoob inay soo dhoweyn ka dhow waa la canaananaya, taas saasa u aqaanaane.
Marka maxaa taageersantay in Somaliland ictiraaf qaadato miya?
Fiiri, far keligeed fool ma dhaqda, ma ogtaha? Waxaa la kabtaada tolkaaga iyo kabtaadaba lagama dhex baxo hadday xun yihiin. Haddaa ani waxaan dhihi lahaa Somaliland maaragtaa keligeed wax ma qabsan ka dho, sabab dadka dhan way dad isku xiran waay, hal calan baa wadanaa, calankeenna waa buluug, soo ma fahmin? Somaliland, Puntland xataa u fiiri, calankeeda meel buluug baa ku jira. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa keligaa wax ma qabsan kadhide, tolkaaga ha kuu xumaadaan hadday doonaan, iskaga jir uqdada. Mideeda kale, dadkii hore oo wax sameeyey, dadkii waa dhinteen, aakhire maan kaga daba tegaynaa? Annagaa nool nool. Ani hadda maanta maxaan ka oga? Yaa waa kaa biyaha isoo gal, biyahan laftiri badda meeshoodii aan joognaa. Ani hadda fiiri, dagaal maxaan ka oga? Hadday Puntland Somaliland hadday dhahdo ka waran oo adiga waa iduqaysa camal ay dhahdo, aniga ma duqeen, way inabaysaa, sabab waxaas wax kama ogi. Jiilkii hore waa wada dhinteen, waa israaceen, aakhiray ku xisaabtamayaan kuwaas, soo ma ogid? Marka waxaan dhihi lahaa dib u soo laabta walaalayaal, annaga waa idin jecelnahay, dad walaalaheenaa tihiin, marka idinkama maaranno. Soomaaliya iyo Puntland iyo maxaa ku dhahaa Somaliland inta waa walaalo, keligaa wax ma qabsan kadhide. Reerka mideeda kale insha Allah inaan nii imaado waa laga yaabaaye, warkaas ha ii qabanina.
Aad baa umahadsan.